Waxaa jirta maanta hadda dadka aad sheegaysid, walaale, shacabka, dowladda iyo shacabku waa isku xiran yahay. Dowladda aad arkaysa hadda dhaliilay leedahay, laakiin dhaleecayn in la caayo oo waa wax qurux badan ma aha.
Absolutely.
Ayadu waa wax foolxun.
Sax.
Dadkii la maamulayay hadday intay wada wax caytamaya, wax wax dilaya, wax wax dhacaya, ya wax tugsanaya, ma dad baa noo haray? Adaan ku su'aalayahay, ma dad baa waddanka ku haray? Ya.
Sax, waa maya.
Markaad caytantid, fiiriya.
Haddii dhankaa laga fiiriyo.
Hadda fiiri, waxaad ku arkaysaa TikToka nin iyo naag iyo naag iscaayaya, iyo nin iyo nin iscaayaya, iyo nin naag caayaya, cay cay ah oo isu tirinaya. Qof aad aqoon maxaad u caayaysaa? Haddaad caytintid soo xanaaqi maysid. Haddaad caytintid soo caafimaadkaaga dhumi mayo. Haddaad caytintid soo akhlaaqdaadii iyo noloshaadii ficneed iyo dabcigaaga soo dhumi mayo. Maxaad nolosha ku leedahay? Qofka sakhraan markuu qofku yahay, sakhraanku xataa ma caytama, waa seexdaa. Kii balwad lahaa iyo midkaan balwad lahayn, akhlaaqiyaadka maanta lagu dhaqmayo, runta markaan kuu sheego, aniga marmar dowladda waxaan idhahdaa dowladda dembiba male baan is idhahdaa.
Dee haa, dad saaqiday bay xukuntaa, waa angel bay joogtaa dowladdu hadaayaa badhahay angel.
Waxaasay maamulayaan, waxa saas u dhaqmaya qadyaan bilaah laga taagan yahay. Markaasaa wixii farahi ka baxeen, markaasaa wixii hadda kuwaan aad leedahay waxbay dhisanayaan, waaba dad roon oo mustaq kuwii Nairobi wadan ayna shaqo ku lahayn guryo ka dhistay, ka waran, oo lacagtii doolaale geeyey oo meel kale ku dhistay, bal hadda dhigo oo beero ka fashay. Wadankii export iyo importu lahaan jiray, waxna waa la soo dejin jiray, waxna waa la dhoofin jiray. Wadankii labadaba eber weeye, eber. Waxaa la soo dejiyena waa sun, daawo dhacday, cunto dhacday, dadkii xanuun aan daawo lahayn baa ku dhacay. Taasuna waa mid wax dhacoo la tuuri lahaa, badda lagu shubi lahaa ayaana loo soo dhoofiyey. Yaa kontaroolaya? Caafimaad ma jiro, takhaatiirtii baari lahayd, dadkii dad niyad.
Hadda Samiiro meel kalaa waxa iga tustay, waxaa leedahay ummadeen ruuxooda ummad dhacday bay noqotay, say dawo dhacday iyo raashin dhacday expire bay noqdeen.
Maxay u dhici waayeen? Maxay u dhici waayeen? Hadda fiiriya.
Waa xigmad.
Fiiriya, aniga hadda fiiriya nutritionka sideeda, nutritionka qofka markaad nutritionka baratid, nutritionka muxuu waa cuntada caafimaadka ah. Cuntadeennii baa caafimaadka ka xumaada. Cuntadeennii bixi jirtay, babaygii, mooskii, ma garatay, wixii noo bixi jiro o dhan waa dhammaadeen. Dhalan rog baa ku dhacay. Maanta haddaan kura haddii qurbo laga helo oo waxayna la soo dhoofiyo, dad kale soo dhoofiyo, intay abuurkii ka qaateen, ka waran. Saddex ciid baan leenahay, saddex ciid. Ciid cad baan leenahay, ciid guduudan baan leenahay, ciid madow baan leenahay. War adduunka saddexdaas ciid lagama helo. Ciidda madow waa ciidda dhoobeyda dadka ku nool. Ciidda guduudanna waa dhulka qaarkiis, hadda dhulkan Golguduud iyo Golguduud la leeyahay iyo Mudug iyo carro, waxaad arkaysaa guduud ah oo xinjir ah oo dhulka ah, nabaad gaara ka baxa. Haddii hadda inii tilmaamo oo aad u tiro badan, nimcada aan ku jirno iyo dhulkeenna iyo waxaan nahay, marka aan soo xusuusto, wallaahi waxaan idhaahdaa beera ma ka falasaa waddanka, ma ku noqotaa beertii midkii ii abuurayay? Beer baan anigu markii hore famil ahaan reerka aniga odagayga iyo ilmahayga beer aan ku lahayn baa jirta Jowhar. Bal adba meelay jirta sheeg, waa la dhacay.
Sheekada mayd ku darsadaa?
Waa nagu darsanaysaa, waa dhammaynaya. Marka walaal, waa dhac baa jira iyo dil baa jira, dhib baa jira. Marka dadkii inaan waxa waaye dadkii inta fiyow hal hal baa laga helaya. Bal intayna qurbo joogta intaan xaydxaydano marmar dadka waa in program aan ku dejino ama wax ugu sheegno, waa inaan soo diyaarina.
Waana ka baxay.
Waxaa u maleynayaa waa iska sheekeysanaysiin, soo maaha? Wax oo wadankii waad ka sheekeysanaysiin, soo maaha?
Ha ha ha, iyo xaaladda TikTok.
Okay. Haa, adaan kugu soo gaarayba adoo ka sheekeynaya isbitaalada wadankii. Waxaa tiri isbitaalo lagama dhisi, waa kaas. Marka waan kugu raacsanahay. Waxaan kaloo rabay inaan ku darsado, waxaan la yaabay Soomaaliya iskuulada ama waxbarashada dadka ardayda waxa loo dhigo, ardayda dugsiyada dhexe, dugsiyada hoose ilaa dugsiyada sare, waxaa la baraa wax aan anfacayn, ma fahanteen? Oo wax allaalo iyo wax uu u taraya aysan jirin, walaal. Taariikhaha adduunka, history adduun, wax aan la garanayn oo waxbaba ka gelinba, ma fahante? Xataa wadamada anagu aan joogno, ani wadamada Scandinaviankan joogaa, iskuulada waxaa lagu bartaa wax qofka wax taraya. Wadanka la baraa, wadanka khayraadka wadanka, wadankooda la baraa, sida wax skills baa la baraa ay maaragtay wadanka wax kaga qabsadaan, dhaqankaa la baraa, maxaan ku rahday, sharciyada, ruleska, yacni wuxuu xaq u leeyahay, wuxuusan xaq u lahayn, waxaasoo dhan, ma fahanti? Anaga iskuuladiina waxaa ardayda looma dhigo taariikh baa loo dhigaa, waxaa looga sheekeeyaa taariikhihii dadkii hore ee dagaaladii hore iyo waxaas. Hal skills lama baro, ma aragtay? Cilmiga beeraha haddii hadda la bari lahaa cilmiga beeraha oo dowladdu bixin lahayd skills noocaasa, dadka siday beeraha u fashaan, wax ula soo baxaan, kalluunka loola soo baxo, waxaa skills yacni dadku xataa way shaqaysan lahaayeen. Laakiin waxaa arkaysaa qof jaamacad ka baxay, intaas oo dhan lacag laga bixinaya, wuu soo noqonaya, gurigoodu fadhiisanaya, wuxuu soo bartayna waxaan wadanka ka shaqaynba, waxa Soomaaliyaba ka shaqayn loogana baahnayn buu waqti iyo time iskaga lumiyey. Marka ani intaasaa rabay inaan lagu darsado, see u aragtaan?
Mid baan idinkugu daraa aniga.
Laakiin qofka wadankii Miira, sug wax yar.
Haye.
Qofka wadankii wax kusoo bartay, dee hadduu xataa jaamacad soo dhameey, ma xaguu la aadayaa? Ma shaqo ku helayaa? Oo waxaan aragnay ayagoo jaamacado dhameeya oo derbiyada taataagan oo ku riyoonaya mustaqbalkooda inay maalin un tahriibi doonaan. Marka horta wadanka waa kii waxaa ka sheegteen daawooyinka mataqaanaa dhacday, dadkii ay cadow isku yihiin, daawo dhacday wadankii la keenayo, businessmankiiba daawo dhacday, cunto dhacday la keenayo. Mideeda kalena waxaa jirta hadda canshuuraadkii waxay bixinayeen Kenya oo kale, dee Soomaalida dhistay. Xataa Soomaalida lacagtii Maraykanka ay ka dhaceen, lacagtii caanaha iyo waxaas, dee Kenya guryo kaga dhisteen. Marka Kenya waxa waaye jidadkay u dhisooyaan, canshuuro badanay gelinayaan, oo sidoo kale Tanzania, Uganda, adiga ilaa Zambia, ilaa adiga Africa oo dhan dhex mar, Soomaalida meelahaasay ganacsi ku samaysanaysaa. Lacagtaas dowladaasaa u baahnaan lahayd, dowladda wadankooda oo mataqaanaa awood bay dowladda awood ku yeelan lahayd oo mataqaanaa oo dalka hore u socon lahaa. Balse dadkii nabad ayaana oolin oo dadkii aysan meesha ku noqon karin oo mataqaanaa wadan aan horumar lahayn waaye. Marka waxa sababa in dadkii mataqaanaa dibadahaas ay business ku samaystaan waa wadankii aan ammaan ahayn. Ogyahay Soomaali badan oo lacag haysato oo business furan lahayd oo wadankii imaan lahayd ayaa jirta, laakiin ammaan daraa jirto. Socda.
Waxa weeye, ma dhamaysto walaalle, gentleman?
Ha.
Horta arrin yar oo gabadhu ay ka dhawaajisay waa sax. Waxaa jirta dadkii wax bartay, waxbarashada ani dadkii horaanaha, waxaa jiri jiray iskoolaad magacyo leh, kuwo farsamada laga baran jiray. Waxaa jiri jiray iskoola ragioneria, iskoola geometry, iskoola maritima, iskoola industriale, iskoola commerciale. Intaas iskoola aynii sheegayo waa iskoolaad sare, maaha jaamacad. Dugsiga dhexe isaguna waa gaarkiisa, magacyuu lahaa, iskoola media. Iyadoo ay saas tahay, intaas farsamo bay wada ahayd. Dadkii wax barayay dadkaas dad waxay ahaayeen dad sarsare oo shahaadooyin sare qabta, ama Talyaani ha ka yimaadeen ama Masaarida ha ka yimaadeen ama meelo kale ha ka yimaadeen. Horta labadaas aad u badnaayeen macallimiintu. Talyaaniga markaan kuu sheego, Ingiriiska iskool commerciala jiray, Banaadir baa jiray iyo 15 May. Ingiriis baa labadaas iyaduna ahayd iskool saru ahaa. Jaamacadihii baa ku soo haray. Jaamacadihii qolyahaas aad bay wax u barteen, macallimiin fiican bay haysteen. Maanta waxaan manhajkiiba oo dhan baa haddaanan sheegay, manhajkoo dhan baa qaldan.
Nin baa qalin qaatay, wuxuu rabaa inuu ayaamo ku noolaado. Nin wax bartay beeskiisoo dhan ma dhisna. Iskoolku ka soo baxna lama yaqaan. Buug yar buu wataa, wuxuu rabaa inuu wax ka cuno. Arday buu u tegayaa, waxbuu u dhigayaa ardadii. Ardadii wuxuu u dhigay ninaan waxba aqoon arda u dhigay, ardadii ka aflaxday wax ma baran, isna wax ma baran. Taas waa mid. Haddii ay tahay magaciisa u sheeg. Magaciisa markuu hadlayay wiilkii walaalkay muxuu ahaa?
Wadaadle.
Haa, Afwadaadle. Waxaa jirtay laba qof oo waddanka aan jooga iigu yimid oo Turkiya ka soo galay. Midna jaamici buu ahaa, midna iskool saruu ka baxay. Ayaan maalin maalmaha ka mid a iska sheekaysana. Qofku markuu wax barto oo sheekadiisaad ka garanaysaa, waad fahmi kartaa, ma ogtahay, isagoo weli la imtixaamin. Waxaan arkay inay waxba baran. Dadka wax bartay dadka uma eka, isku sheekana ma aha. Waxaan su'aalay xisaabaan su'aalay xisaabta ugu fudud ee iskool dhaxa lagu dhigi jiray. Reegolaheedii xisaabta xataa ma yaqaanaan. Xisaabo waxaa jira haddaadan reegolaha aqoon xisaabta aadan sixi karin. Waxaan idhi elementaarka markaan fiiriyey labadooda elementaar baan siin lahaa. Elementaarna ma siiye. Waxaan ka wadaa marka dadkaasaa bannaankii loo soo dhoofiyey, Turkiyay ka soo galeen, waddanka aan joogay yimaadeen. Haddaba qofka wax bartay horta isagay anfacaysaa, adiga ayay ku anfacaysaa. Waana u jeedin dadka wax bartay dadka uma eka, laakiin ninkii wax bartay hadda ka hor baa shiikhyada ka mida waaweyn buu wuxuu yidhi ninkii wax yaqaanay wuxuu ismooday inuu waxba aqoon. Ninkii wax yaqaanay wuxuu ismooday inuu waxba aqoon. Kii wax yaqaanana wuxuu ismooday inuu waxba aqoon. Kii wax yaqaanay baa ismooday inuu waxba aqoon. Kii marka saasa dadku u kala bedelmay. Marka ninkii wax yaqaanay haddiiba loo qiranayn isagiina oo haddii wax kasta uu sheego aan la dhegaysanayn, asagii baa wuxuu ismoodaya Allah wax ma taqaanido, iyagaa wax yaqaan, kii kalena wax ma yaqaan. Marka ninaan waxba aqoon qof wax uma sheege eh. Horta ismaqalka iyo isdhegaysiga aad baa u mahadsan tihiin. Dad wax yaqaanaa meesha fadhiya. Markii buutika iyo qabiil baa nahay iyo laandheeraa jira iyo xaggaa laga baxay iyo xasaradaha socda caafimaadkii dhumiya. Markaan u fiirsaday, haddaan been sheegayna adinku ii sheeg. Mar haddaad ka hadishid siyaasad oo ku dhammaatay, siyaasadda iska jiro. Siyaasadda maanta, siyaasadda jirta waa qabiil iyo laandheere iyo annaga. Damiir waxaa jirta mutakalim, damiirta aniga iyo annaga iyo damiir mutakibir baa la dhahaa. Dadka annaga iyo isweynaysiiyo iyo wuxuuna waxba ma yaqaan. Marka waa raalli ahaanaysa, waa iyaan ku dheeraane. Gentleman, waa mahadsan tahay walaal. Waxa weeye marmar waxaa loo baahan yahay wax anfaca leh iyo dadka wax bartay inay dadka wax u sheegaan. Laakiin yaa ismaqlaya waa su-aal. Inta ismaqashaa yar, inta laga faa'iidaystaa yar. Laakiin waxaan u qiranayaa wiilkaas wuxuu yiri qurbada dadkii jooga, dadkii wax yaqaana qurbay joogaan. Anaa runta ku iri, waayo kaan wax baran xataa qurba markuu yiri nidaamkii qurbada ila dad wax bartuu u yimide, dadkiiba wax ka baranaya, dadkiiba saaxiib la noqonaya, dhaqanka dadka lahaabuu raacaya. Aawe yaa lagu daydaa? Dadkeena yay ku daydanayaan? Waxbarasha ma jirto, ku dayasha ma jirto, waa baaba'na. U fiirso, wallaahi maalin dhexdaasa dad wax baryayey oo been intii lagu qabtay oo hadba beentii lagu celcelinayo, waxbay baryayeen, haddana been bay sheegayeen. War adaa wax baryay, maxaa been u sheegaysa? Maa runta sheegta? Marka waa salaamantihiin, waa ina salaamay, warka inu ku dheerayn waa ka baxay.
Fiiriya, anaga wadankeena maaragta horta waxaan la yaabay anigayga marka laga bilaabo, aan iska bilaabay, including me, Soomaaliya wax
Nove xaggee joogtaa?
Aniga Finland baan joogaa.
Nove ba sagaal baa tahay. Talyaaniga nove yirahda sagaalka.
Maya, Nova waa magac weeyaan, waa magac iska Magac weeyaan.
Nuovo Iyo nove bay kala yihiin. Nuovo cusuubkana waa la dhahaa, wax cusub.
Maya, kan Nova weeyaan, waa magac weeyaan.
Ha, lambarka waa lambarka Talyaaniga. Nove waxay ku dhahaan sagaalka dhahaa. Ku soco.
Okay. Anaga hadda 30 iyo dhowr sannadood ku dhowaad baynu isdilaynaa, qabyaalad baan isku haysanaa, caqligeenu maba caqliyeysananaba. Xataa kuwa qurbaha yimi, social media markaan imaadno qabyaaladun baan ka hadalnaa. Wadankeenii iyo horumar iyo sidaan wax u qabsanay, sidaan xaaladan uga baxnaa, nagumaba jirto fikir noocaasa. Waxbaana inkaar baa nagu dhacday aanan garanaynin. Inkaartaas meesha naga haystaan garan waayey iyo maxaa ina duleeyey, dulligii naga dhigay horta. Taasaa raba wax iga jawaaba.
Haddaayaan sheegay nuovo saddex qole ayaa jirta, saddex jiil oo qurbada joogta dadku baan caawa inii sheegaya. Waa dadkii ugu horreeyey oon dad waxaa jira aan dagaalkii arkin iyo dad dagaalka wax yar ka arkay laakiin kasoo nabadgalay. Waxay ka nabadgaleen dhacii iyo dilkii iyo dhibkii bay kasoo nabadgaleen. Dad qayb ka qaatay dhibaatadii ayaa qurbada soo galay. Markay sheekeynayaan sheekadooda uma bogeysid, waayo way calaacalayaan. Qofku markuu calaacalana nolosha waxba kuma laha. Calaacal ma taqaaneen horta micnaheeda? Ma garanaysiin?
Noo sheeg habar, noo faahfaahi bal.
Calaacal waxaa la dhahaa qofku markuu nolosha ka shallaayo, saasaa la ii yeelay, saasaa igu dhacday, saanaa igu dhacday, ma garata?
Sax.
Calaacal taasaa la dhahaa, magacaas magac kolla. Marka calaacalka laftigiisa, qof calaacalaya nolosha waa aad bay nolosha ugu liidataa, waayo farxaddaa ka maqan. Wax soo dhaafay ayuu ka calaacalaya. Wax lasoo dhaafay waa layska iloobaa, ma garata? Midda joogto wax ka qabso, ma garata?
Sheemoy, qof tiraahdo Samiiroy, ina adeer, idinka horta jaanis baa hesheenoo dad baa wax idinsoo baro, dowlad baa wax idinsoo bartay. Dadkaas waxaan u malaynaya adiga iyo gabadha Xaawuluulo hadda calanka Soomaaliya wadataa ka nool, ma garata? Annagu lacagta waalidkii baa bixinayay, iskooladii ma aragtay, duruufo iyo wacyi iyo waayaa lagu soo dhigtay. Bal waayihii hore iyo haddeer iskoolada farsamada gacanta iyo harqaanka iyo cunto kariska iyo waxyaabo badan baa le xalanaad mari jirteen. Bal Luulna waa militariga hore ee Urluuley ma joogtaa horta? Xaawuluuley mise waa hurdaa Xaawo iyada? Iyada ruuxeedu Ha.
Hadda aniga kula hadlaaya, dhegeyso. Waxaan maray shaqada, waxaan soo maray kow Xalane, hal sanaan ku jiray. Waxaan soo maray iskoola bulisiya, hal sanaan ku jiray. Waxaan soo maray macalinimo, hal sanaan ku jiray. Kabacdi markaas intaan Xalano ku jirnay ayaana la qaybiyey. Qolyo waxaa jirtay militariga galay Modena, iskoola Modena Talyaaniga ku yaalo Modena la dhahay ayaa loo qaaday. Waxaan ahayn qolada ugu badan Calashiina la dhihi jiray. 6000 baan ku jirnay xeradaas, 6000 baan ahayn. Waxaa ka hartay 2500. Jaamacadaa la kala aaday, qolo Qaahira aaday, qolo Itaaliya aaday, qolo Ruushka aaday. Inta badan Ruushka aaday xagga militariga. Waxaa soo haray intii shaqada anigu aan ku jiray. Sheeko yar baa inii sheegaya. Maalintii aan soo dhammaysanay saddexdaas arrimood, meel baa lagu xereeyey shaqadeenni. Qof walba intii sanduuq weyn lasoo dhigaa layiri, qof walba shaqadii nasiibkaaga ku siiyo kala bax. Balada dhigo. Annagoo ku faraxsan. Waa taariikha haddaan caawa inii sheego aad xusuusanaysiin. Wallaahi qof walba saxaaradii gacanta intuu geliyey hal warqad la soo baxay, meeshii Ilaahay u gartay ayuu nasiibkiisa isagoo qoslaya ayuu ka baxay iridda. Dad waxaa jirtay meelo fiican lagu qoray ee warqadda ugu qornay. Wasaarada waxaa jirta xoogaa xagga lacagta iyo dhaqaalaha ku xumayd. Wasaaraduhu waa badnaay, wasaarad badan, wasaarada beeraha, bangiyada, xanaanada xoolaha, Ma garatay? Wasaaradda dhismaha, wasaarado badanaa jiray oo aad maaragtay dadku aynay jeclayn oo runta qof walba intii haddii lagu qoray meesha ay rabeen ama raalli ah ka ahaadeen nasiibkoodii geeyey, annagoo faraxsan iridda ka deganay, waayo musuqmaasuq ma dhicin, ree hebelna ma dhicin, ina adeerna ma dhicin. Saas horta cadaaladdu u fiican tahay. Dadkii saas soo maray intii warshadood aan lahayn maanta xabad warshada ma ka noosha? Maya. Xabad warshada ma la dhisay? Waa maya. Wax badan inaan isu qiranaa fiican. Maxaa keenay? Dadkii wax dhisi lahaa ama wax yaqaana waddanka ka baxay. Runta markaan ku sheego, ma ogtiin taas? Waddanka dadkii baa ka baxay, yaa ku haray? In muraalkoodii runta dadaalaysa waa jirtaa, macaayayo, laakiin sidii la rabay ma aha, sidii la rabay wax ma baran. Marka wax badan baa jira. Markaan caawa inii sheego, wax lama qariyo, laakiin say wax u jiri jireen markaa xasuusiso, waa dadkii weli waa nool yihiin haddeertan, wax ma dhiman, waa nool yihiin. Marka Ilaahay ha sahla amuuraha, laakiin waxaan u malaynayaa
Dadka habar, dadka aad sheegaysid, dadkaasi waaba dadka wadankeeni baabi'iyey. Hadda dadkan xilalka iyo madaxda isku wada sharaxaya, madaxweyneyaasha kulligood dowladdii bay soo wada arkeen ay joogeen. May u dhiibaan xilalka dhalinyarada dambe iyo jiilalka dambe ee waxaan fahansan?
Noobe dhegeyso Dhegeyso Noobe, aniga hadda haddeerta anigoo aqaanaa dadka, aad baan u aqaana, waa kaa weynahay moogta. Dadkan yaa dhalay? Maxay barteen? Dadka qofka markii la baaro, qof walba meesha ku taagan yihiin, dadka wax bartay way yaqaanaan. Ma la socotaa? Qof garab lagu geeyey iyo laandheere ma taqaan? Laandheere ma taqaan?
Laandheere?
Ha.
Laandheere ninkii aakhire laga waayey jannada
May, laandheere ma taqaan horta? Haa dhehe.
Haa, waa aqaanaa.
Laandheerenimo waxa weeye tartan 4.5-ka. Runta caawa siyaasad ma gelayo, laakiin wax yar baan inii sheegaya. 4.5-kan xal maaha la yidhi, xaq maaha, laakiin xal baan moodnay. War meel xaqii ka maqan yahay see loo xallin karna? Xaggee noogu yimid? Jabuuta laga keenay. Waxaa naqasay waa 4.5-ka. Aawa baarlamaankii? Baarlamaankii maanta aaway? Intuu qabiilkaas jiro waxba ma hagaagayaan. Adduunka kale aan ku noolahay qabiil ma yaqaanaan, qof walba dantiisu raacda. Soo ma ogid? Ma qabiil baa wax tara? Qabiil wax ma taro. Isku aqoonsadaa la yiriye, wax ku baabi'iye yaa ina yiri.
Samira.
War caawa qolkan afkan furtay, ha layga raalli ahaado. Salaamaya.
Maasha Allah.
May, Waa lagaa faa'iidaa.
salaamaynaa.
Noo joogaa, naga tegina, khayr Allah ku siiya.
Xigsan karaa. Ha tegin. Waa idin salaamaya kulligiin. Waxa weeyaan wax fiican bay Samiira ka hadlaysaa iyo wadankii maaragtay wanaagiisii iyo kulligiinba, laakiin waxaa jirta horta dadku way xun yihiin oo sidaad u sheegteenba waxaad tirahdeen mujtamacii baa xun, marka dowladdii sidaasaysan u shaqayn karin. Anigu waxaan qabaa inay dowladda madaxa haddii uusan madaxdu hagaagin, shicibku inaysan hagaagayn.
Waa sax.
Marka meel kasta oo ay madax ka jirto, ama mid goboleed ha ahaado ama midda dhexe oo dee mas-uuliyaddii weyn inaa ku haysa, haddii iyadu hagaagto oo ay fiican tahay, waxa hadda fiican oo aad soo sheegaysid oo dhan waxay ahayd leadership bay ahayd. Marka qofku inuu leadershipka waa ku dayasho, waa inaa lagugu daydo. Haddii qofkii ay dadkii ka cabanayaan leadershipkii oo leeyihin leadershipkii uu jiro corruption uu jiro, then wixii hoose ma hagaagayaan. Laakiin qofka leadershipka haddii uu intuu dhexda xirto uu yiraahdo, "Aniga mana qadaynayo mana quraacanayo, one time baan wax cunayaa si aan wadanka u badbaadiyo." Soomaaliya lacag badan baa soo gasha, aad iyo aad iyo aad iyo aad u fara badan. Waxa weeye waa wadanka keliya oo isagoo aan like strong government haysan intaasoo sano survive garoobay baynu nahay, almost 10 sano ku dhow oo nool oo nacam waa dad.
Sina u adag oo shaqaysan kara oo dhexda xiran kara, si kalena beenta iyo balaayada iyo mardadabaanka iyo waxaas. Nacam, dadkuna waxay u arkaan beenta inaa caqli badan tahay. Haddaa beenlow tahay oo wax khiyaami kartid oo wasaaradda marka lagu dhiibo aad dhici kartid, qof smart baa tahay. Haddii kale oo aad tiraahda waa iska ilaalinayaa dadka xaqiisa ma cunayo, waxaa leeyahay waa doqonkan, maaragtay, reerkana wax uguma fila. Marka madax fiican Ilaahay horta ina siiyo oo taas in lagu ducaysto weeyaan. Teeda kale, halka cilada aynu leenahay waxa weeye, innaga waxaynu naqaanaa habaar, wax un baynu habaarnaa. Qofkii hadduu yimaado, hebel Ilaahay balaaya kugu rid, ilaa qofkaan madaxda aan noo soo hanuuni, maba yaqaanaanba, habaar bay ula fariisanayaan qofkii. Marka qof la habaarayo xagee buu wax ka saxaya? Ilaa habaarkii baa qabanaya, moogtahay.
Qofkii ma degana, waa qofaan deganayn.
Ma deganaha. Marka maalin walba midkii yimaado waynu habaaraynaa, midkii yimaado waynu kasoo horjeensanaynaa, midkii yimaada ina way difaacaysaa oo khaladkii uu galay kama celinayso, in kalena maaragtay way kasoo horjeensanaysaa. Marka wadanku haddii uusan xasiloonayn oo nabadgelyi jirin, dee dadkii investorka ahaa ma imanayaan.